Waaqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada guta. Intaa waqtiga aan idinku niri bal xusuusta. Faqabiltum dalik, markaa waad aqbasheen wey, taqdiirkaasaa ka maqan, waa usoo qadaranaysaa. Faqabiltum dalika, waad aqbasheen. Uma markaad aqbasheen kadib baa tawallaytum, jeesateen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, oo minkum, idinka idinka mida. Hadalkan marka tawallaytum marka la leeyahay, khitaabkan iltifaati weeye xagga balaaqada, oo waxaa laga wadaa dadka jeestay waa aabbayowgin, waa awowayaashiin dhabarkooda macaa aad ku jirteen, kuwaabaa jeestay. Wa antum, idinkana kuwiinan hadda jooga, mucriduuna, kuwii jeesanayaatiin, sidii kuwii hore u jeesteen baad u jeesanaysaan. Hadalkan waxaa lagala hadlay towxiidkaa lagala hadlay, Ilahi subxaana wa tacaala keliya caabuda, labada waalidna wanaajiya. Wadilqurbaa, wabidilqurbaa meeshaasay ku cadfan tahay, walyataama waxay ku wada hoos dhigan tahay ba'daa meesha ku jirta. Waquluu linnaasi xusnan waaqiimu salaata waaatu zakaat, taqdiirkaa la imanaysa waa maxay? Faqabiltum dalik uma tawallaytum, waad jeesateen. Macnuhu marka sidaasuu marka noqonaya. Wadkur, xus, id waqti akhadnaa, aanu qabannay, miithaaqakum, ballantiina, ballan aan ka qaadnay, laa tasfikuuna, inaynaan daadinayn, ay laa tasfikuu, ha daadinina, aan idinkula ballannay, dimaa'akum, dhiigagiinna, walaa tukhrijuuna, aydan bixinayn, ha bixinina, anfusakum, nafafiyaashiinna, min diyaarikum, guryihiina inaydan iska saarayn. Uma aqrartum, kadibna aad qirteen, walxaal antum, idinka oo tashhaduuna, markhaati kacaya, waad qirteen wey. Ama uma aqrartum, waad qirteen arrinkaas, sidaa baad ku aqbasheen. Waxaad tidhaahdeen ballantii kitaabkeena ku qorneed oo ah dhiigaga inaan la daadin, nafafyaasha inaan guryaha laga saarin, oo inaan is ammaan gelinno, waad qirteen. Wa antum, idinkuna, tashhaduuna, waad markhaati kacaysaan inuu sidaa u dhacay waqtigii ballanta ay dhacda. Bal ogaada oo xusuusta, idinkuna waad ka baxdeen. Intaa waxaa la tirinayaa marna galladoodii baa loo tirinaya lagu galladaystay, marna waxaa la tirinaya khaladaadka ay galeen iyo manhajka Ilahay siday u baalmareen buu Rabbilcaalamiin tirinaya. Intaa marka laga soo baxay kadib baa waxaa la gelaya aayadan uma antum haaulaai. Waxaa laga hadlayaa waxaa jiray isgaashaanbuuraysi iyo taxaaluf ka dhexeeya nimanka lagu magacaabo Qurayda iyo Aws. Qurayda oo qabiil Yahuud ah iyo Aws oo nimankii markaa Ansaarta xagga deganaa oo aad taqiineen, iyo niman reer Ban Nadiir iyo Khasraj. Idan meeshan waxaa ka wada iska soo jeeda Qurayda iyo Aws oo gaashaanbuura iyo Nadiir iyo Khasraj oo gaashaanbuura wada socda. Ayib, kitaabkooda marka wuxuu qorayaa war haysdilina, waa tan ayaddu ay leedahay. War dhiigga yaan la daadin, waa tan ayaddu ay leedahay. War guryaha iska qixina, waa tan ayaddu ay leedahay. Ayib, waxaa dhacaysa marka fii bacd alaxyaan sida ay samaynayaan, way isdilayaan, waa islaynayaan, midba mid kale marka dilaya. Laakiin haddii ay dhacdo nin reer Bani Nadiira in lasoo taxaabto, lasoo qafaasho, oo gacan uu usoo galo ree Ows, uu gacanta usoo galo, nimankii Qorayda ahaa ee taxaaluf kala lahaa Ows waxay diyaar u yihiin in maalkooda, hantidooda inay bixiyaan si ninkan loo badbaadiyo. Kadib markii la yidhaha war ninkan shalayba goobta dagaalka idinkaa ku dilayay, haddaad gacan ku dhigi lahaydeen waad dili lahaydeen, haddana waad furanaysaan, maal baad ku bixinaysaan, waa maxay tanaaqudka kan, isburinta tan? Waxay leeyihin inaan furano kitaabkeena noo sheegay. Waayo, kitaabkiina ma sheegin miya inaan la dilin dhiigga la daadin? Idan labada marka waxaa leeyahay meeshu aayaddu ay dhihi doonto afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Qur-aankana ma haaf baad rumaynaysaan? Kitaabkiinaan ula jeedaa, ma haaf baad rumaynaysaan Towraadka, haafna ma ka tegaysaan? Macnahaas wey. Uma antum, uma intaa kadib, antum idinka, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiinan kadow, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiinan kanow, taqtuluuna, waad dilaysaan, anfusakum, nafafyaashiina dilaysaan, watukhrijuuna, waad saaraysaan, fariiqan, koox oo minkum, idinka idinka mida, min diyaarihim, meelaha ay deganaayeen baad ka saaraysaan, waad qixinaysaan, tadaaharuuna, idinkoo isku caawinaya, calayhim, iyaga dushooda, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, xadgudub. Qirana waxa ay tadaaharuuna isku macnay noqonaysaa. Guryahaad ka saaraysaan, waad qixinaysaan, waad dilaysaan. Wain ya'tuukum, hadday idin yimaadaan, usaaraa, iyaga oo lasoo taxaabay oo lasoo qafaashana, tufaaduuhum, waad furanaysaan. Walxaal huwa sha'niye muxaramun, mid la xaaraantinimeeyey uu yahay, calaykum, idinka dushiina, ikhraajum, inaad guryaha ka saartaan. Guryaha inaad ka saartaan marka hore mamnuuc baa idinka ahayd. Marka waxay ahayd asalkaba inaad gurigiisa u dayso, dhiiggiisa aadan daadin si aanu u qixin. Laakiin guryahan ka soo saaraya, waan qixinaya, markuu dibadda yimaadana oo gacanta lagu dhigo waan furanaya. Arrinkaa waa arrin isburinaya. Marka Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yihi afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka laydinku soo dejiyey qaar ka mida miyaad rumaynaysaan? Watakfuruuna, ma ku gaaloobaysaan, bibacdin, qaarka.